Arrinta ka horreysay dhismihii golahan ee Habargidir dhex taalla, markii golahan la dhisayna si cad baa looga hadlay. Haddeerna waxaan rabnaa inaan si cad uga hadalno. Doorka aan ku leenahay waxay tahay, hebelow walaalkaa waa kaa xun yahay, xalli oo dawee. Waxaan leenahay tolkayana ka codsanaynaa wixii ku ba'ay jidkii hore oo lagu dhumay inaan midka saxdaa qaadno nagu dhiiri geliya, ee kii lagu dhumay ku laabta hana dhihinina, nagama kiin qabatay, annaguna yeeli mayno kii lagu dhumay ku laabta. Laakiin waxaana ka suulayn walaalow walaalkaa waa kaa xun yahay dawe, ka suuli mayno ereygaas, laakiin go'aama ka soo saari mayno, waayo wax aan salkooda gaari karna maaha. Qofkuna wuxuusan salkooda gaari karin waa wixii laga ducaystay waxaasi. Marka wixii laga ducaysto beeshu ka ducaysatay ku duceeya hana dhihinina haddeer, ka suuli mayno. Laakiin walaalow walaalkaa waa kaa xun yahay dawe, waa laneenaa haddeer curadka wixii hore walaaluhu tabteen ka daweeye. Waxaa hadda taagan sida aad shareecada islaamka ugu hoggaansateen ood u ogolaateen, waxaan diyaar u nahay tartiibtii shareecadu waa wax kitaab ku yaale, wax ra'yigiinna iyo ra'yigeenna midna a maahan. Tartiibkatay ku tegi lahayd kitaabka oo qof waliba lagu waafajin lahaa xaquu leeyahay iyo ciqaabtuu leeyahay, waa ka soo shaqaynaynaa, annagaana u taagan, waana doorka aan leenahay. Adinkana waxaan idinka rabnaa guddi labada dhinac ah oo kooban oo nin waliba wuxuu shareecada ku helo ugu qaada kuna qanciya. Ninkii qoor loo diraa inuu qoorta doono, ninkii mag loo diraa inuu magta doono, ninkii xaqiisii meel lagu tilmaamo inuu meesha ku qanciya, meeshaan kale ka dhowaan ka rabo uusan dhihin. Odayaal uga wakiilahaan rabnaa. Waxaan rabnaa odayaal qofkii daalimaho ayagaa haddii ayaga loo dirana doona, haddii cid kale loo dirana fasaxa. Waayo waxaan isla ognahay oon la qarinayn qofka daalimkaa marka la doono waxbaa ka imaan karaa, waxbaa ka dhalan karaa. Tolkana waxaan leenahay walaalku ha isku calool fiyoobaado, sida shareecada islaamka loo fulin lahaa qofbana xaqiisa loo waafajin lahaana nin walba doorkuu ka yeesho si fudud ha uga fusho hana uga hoggaansamo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa.